Anigoo magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaan guul soo hooyo, insha
Qaabkaan ahay umadu kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini qabriga oo galna.
Qarannimadii masaan noqotay in lagu mathalo qarannimadii oo caalamka dhanna daawanayaan, in qarannimada noqoto qof aan weligiis aan ka qayb gelin orod, weligiis aan ordin, training u lahayn, unathletic ah, overweight ah, inuu u tartamo. Ma haddana ma qarniga qarankii Soomaaliyeed miyuu noqday in lagu mathalo qof sportiga? Masaana noo dambeysay? Mase annagaa ceeboobne? War adduunkan nagu qoslaya, war caalamka dhan baa nagu sheekaysanaya. Ma waxaa nololba yah waxaan masuq maasuqan intan la eg, quote unquote Somali is world corrupted nation markii leeyahay, saan miya? Yah, haddana ma waxaa keenteen markii xataa caalamka aan mathalayno, qaranka aan ku mathalayno, inaan gabar cousin aan u nahay mise wiil nephew u nahay inaan ciyaaraha la keeno? Ya miyaa noqotay? Masaana noqotay? War aniga weligay siyaasad kama hadlin, laakiin arrintan damiirkeyga isii way inaan ka aamuso. Yah, war waxaan leeyahay, dhalinyarta maxay waddanka ugu soo tahriibaan? War dhalinyarta maxay waddanka u cararaan? Masuq maasuq dartiis. Shiiqa mudow, war inkaar kugu dhacde, war intee lagaga cararqaad ya eh? War naagtan iidan inkaara ku dhacdee, tan confidence-keeda, kalsoonideeda waa u dhamaatay, tan iidan way dishay. War haddii ciyaar aad ka siin, maxaa meesha walaalay kusoo dhig maskiintan? Ha hadal hata hadla. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ya gabadhan gabar qaab ciyaartooy u baxda ma aha, gabar overweight eh, unauthentic eh, unathletic in la keeno ma ahaynba meeshaan. Wartan maskiintan wartan waxaa laga kortay canqaab. Laa ilaaha illallah. Ilaah usheeda ay nagu dhicin, ilaah usheeda ay nagu dhicin.